Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aalaaba aad nooga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad, daawadayaal, muuqaalka xilligan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah guddiga xallinta khilaafaadka oo xalaaleeyey doorashadii Yaasiin Farey iyo beesha kursigaasi oo aan ku qancin warkii ka soo baxay guddiga. Haddaba maxaa la gudboon saxiixaha kursigaasi Cali Jeesto iyo musharaxiintii kursigaasi sheegay in laga dhacay? Xog faahfaahsan oo la xidhiirto go'aanka uu qaatay guddiga xallinta khilaafaadka ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Madaxweyne Lafta Gareen oo si heer sare ah lagu soo dhoweeyey magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeelgaarka Jubbaland. Haddaba waa maxay ujeedka safarka uu Lafta Gareen ku tegey magaalada Kismaayo? Maxaa ka jira in uu ka shaqaynayo sidii Jubbaland loogu dooran lahaa xildhibaanna dib u soo doortaan Madaxweyne Farmaajo? Maraykanka oo farriin culus u soo diray madaxda dowlad goboleedyada, ugana digay in ay mar kale doorashooyinka dib uga dhacaan wakhtigii lagu talagalay. Sidoo kale, daawadayaal, muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan ciidamada Somaliland oo xabsiga dhigay ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cumar Carte, kadib markii uu ka degay garoonka diiradaha ee Hargeysa. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsanaya, daawadayaal, muuqaalka xilligan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibbada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aynu ku horraynaya, daawadayaal, guddiga xallinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee Soomaaliya ayaa soo gebagabeeyey baaritaanka dacwaddii laga gudbiyey kursiga nambarkiisa uu yahay Hoob 67 ee doorashadiisa ay ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, taariikhda markii ay ahayd 25-kii bishii 11aad ee sannadkan 2021-ka. Kursiga ayaa waxaa ku soo baxay kusimaha taliyaha hay-adda NISA, Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Farey, kadib markii laga xiray musharaxiintii kale tartanka, sida ay hadalka u dhigeen. Guddiga ayaa sheegay in baaritaan dheer kadib ay go'aamiyeen in doorashada kursigaasi loo maray habraac saxan, waxaana uu guddiga sheegay in ergada doorashada kursigaasi ay yihiin kuwii saxda ahaa oo ay soo xuleen odayaasha u diiwaangashan wasaaradda arrimaha gudaha. Guddiga ayaa tilmaamay in nabadoonka saxda ee beesha kursiga iska leh uu yahay Nabadoon Maxamed Cabdi Shiido. Sidoo kale guddiga ayaa sheegay in ay soo ogaadeen in Nabadoon Cali Xasan Cali Jeesto uu ka mid ahaa ergadii sannadkii 2016-kii soo doortay kursigii Hoob 67, islamarkaana uu liiska ergada kaga jiray nambarka 12aad. Guddiga ayaa xusay in Nabadoon Cali Jeesto uu ka mid ahaa odayaashii ka qayb galay dhismaha maamulka Galmudug sannadkii 2015-kii, waxaana uu guddiga sheegay inuu shirkaasi kaga qayb galay caaqil ku-xigeenka beesha Wacaysle, sida ku cad dukumentiyo uu guddigu sheegay in loo soo gudbiyey. Waxaa kaloo guddiga uu tilmaamay in wax caddayna uu u waayey in Nabadoon Cali Jeesto laga hor istaagay in uu gaaro magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug oo lagu qabtay doorashada kursiga Yaasiin Farey uu ku soo baxay, marka laga reebo sheegashadiisa. Guddiga ayaana ugu dambayntii ku dhawaaqay in guddiga doorashada heer maamul goboleed ee Galmudug oo maanta wixii ka dambeeya uu u fasaxan yahay ku dhawaaqista natiijadii doorashada kursiga Hoob 67. Natiijada guddiga uu ku dhawaaqay ayaa ah mid hore loo filayey, maadaama guddiga uu hoos tago islamarkaasina ay gacanta ku hayso madaxtooyada Villa Soomaaliya oo ka dambaysay doorashadii Yaasiin Farey. Si kastaba, lama ogo jawaabta uu ka qaadan doono amaba go'aanka ka soo bixi doono Nabadoon Cali Jeesto iyo musharaxiintii kale ee sheegay kursigaasi in loo diiday in ay u tartamaan. Dowladda Maraykanka ayaa war cusub ka soo saartay xaaladda cakiran ee Soomaaliya, gaar ahaan is-afmariwaaga weli ka taagan hannaanka doorashooyinka ka socda dalka ee 2021-ka, taasi oo dib uga dhacday wakhtigii loo qorsheeyey. Maraykanka ayaa si gaara fariin ugu diray madaxda dowlad goboleedyada, waxaana uu ka dalbaday inay ka fogaadaan dib u dhac kale inuu ku yimaado doorashooyinka. Qoraalka ay soo saartay safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu sheegay in Soomaaliya ay muhiim u tahay in xilligeeda lagu qabto doorashada oo aysan dib mar kale u dhicin. Hore ayaa Maraykanka qoraallo isdabajoog ah ugu soo saaray xaaladda doorashooyinka, waxaana jiray farriimo hore oo uu u diray hogaamiyaasha dowlad goboleedyada. Doorashada Soomaaliya ayaa waxaa weli ka taagan dood xooggan.
Taasi oo saamaysay geedi socodka doorashooyinka socdo oo ay haatan cabasho xooggan ka keeneen xubnaha musharaxiinta mucaaradka ee ku eedaynayo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka. Si kastaba, qoraalka cusub ee uu soo saaray Maraykanka ayaa ku soo beegmaya xilli haatan maamul goboleedyada qaar ay bilaabeen doorashada golaha shacabka ee Soomaaliya, waxaana ugu dambeeyey Jubbaland oo soo saaray liiska musharaxiinta xildoonka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeelgaarka dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, xubnaha labada gole iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Kismaayo ayaa madaxweyne Laftagareen ku soo dhoweeyey garoonka diirudaha Sayid Maxamed Cabdulle ee magaalada Kismaayo. Safarka Laftagareen ee Kismaayo ayaa salka ku hayaa wadatashi ku saabsan arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka, iyadoo la sheegayo in labada dhinac ay isdhaafsanayaan dana kala duwan oo isku xidhan, gaar ahaan kuraasta xildhibaanada oo ragga aad ugu dhow labada madaxweyne ay u rabaan, kuwaasi oo kuraastooda taallo Kismaayo iyo Baydhabo. Waa markii ugu horraysay ee Laftagareen uu ka dego magaalada Kismaayo, iyadoo madaxweynaha Jubbaland uu aad u dhaliilsanaa maamulka Koonfur Galbeed oo garab iyo gabaadba u ah Villa Soomaaliya. Si kastaba, madaxweyne Laftagareen iyo Axmed Maxamed Islaam oo safarka uu ku tegey Laftagareen magaalada Kismaayo kadib warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay ku faraxsan yihiin inay ku kulmaan magaalada Kismaayo, iyadoo la rajaynayo in xilliyada soo aadan ay kulan yeeshaan labadan mas'uul.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa amuuri dunya wadiin, wsala allahu calayhi wasalam. Madaxweynaha Jubbaland iyo maamulka, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo shacabka iyo dadka reer Jubbaland oo dhan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, sharafay noo tahay inaan maanta aan booqasho ku nimaano caasimadda kumeel gaarka ahee Jubbaland, magaalada Kismaayo. Runtii wax loo baahnaabay ahayd, waana soo daahnay, ka soo daahnay daruufo iyo arrimo shaqo iyo howlo jira awgood. Inaan mar hor imaanay ahayd. Maanta Ilaahay saantaanada soo qaaday. Ka horna ismaana moogeyn oo waa iska warqabnay madaxweynaha iyo shacabka iyo maamulkaba, xiriirka annaga toosuu ahaa, laakiin maanta Ilaahay saantaanada soo qaaday, maantaa nimid, aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan rabaa marka ugu horeyso inaan ka mahadceliyo soo dhoweyntii diiranayd oo maamul iyo shacabba loo soo baxay, oo sida qalbi furnaanta iyo walaalnimada iyo xigtada goonida ah ay ku jirto naloogu soo dhoweeyey. Waa ku mahadsantihiin. Intaas kadib, madaxweynaha sheegay Jubbaland iyo Koonfur Galbeed waxay isku yihiin iyo waxa ka dhexeeyo wax aan dadka dhan ka dhexaynin waaye. Dal iyo deegaan iyo deris iyo daaq iyo siyaasad iyo walaalnimo iyo intaba yaa ka dhexayso. Runtii arrinta ayad ahayd inaan laba jibaarno oo nooleyno xiriirkii iyo isdhexgalkii iyo wada dhaqankii iyo walaalnimadii iyo deris wanaaggii aan soo xoojino, ama siyaasad ha noqoto, ama amni ha noqdo, ama ganacsi ha noqdo, ama isdhexgalka bulshada ha noqdo, ama walaalnimada iyo wadajirka ha noqdo. Intaasaan maxay ahayd socodka annaga ahaa. Saa la socotaan, xilli adag oo Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu roob noo keeno, abaaro ahaa jiro oo si gooni ah koonfurtan Soomaaliya u taabtay, gaar ahaan ay ugu daran yihiin Jubbaland. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay baa oonka iyo abaarta uu bixiyo, inuu Ilaahay abaarta uu naga qaado guud ahaan, gaar ahaanna goboladan aan hadda nimid inuu Ilaahay abaarta ka dulqaado. Runtii waa iswarsan doonaa, si guud iyo si gaar ahaaneedba waa isu warsan doonaa. Mar labaad iyo mar saddexaad aada iyo aada u mahadsantihiin. Madaxweyne, adiga shacabkaada waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qaybihii dambe ee warkeenna ayaannu soo gaarnay, daawadayaal. Iminkanna ciidamada ammaanka ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen oo ay soo xidheen Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cumar Carte Qaalib xilli uu maanta ka soo degay garoonka diiradaha ee Hargeysa. Si rasmi ah ilaa hadda looma ogo sababta loo xiray Maxamed Cumar Carte Qaalib oo mar hore cafis madaxweyne ku tegey caasimadda Somaliland ee Hargeysa kadib markii uu iska casilay golihii uu ka mid ahaa. Madaxweynaha ayaa kol hore qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay inuu aqbalay codsi uu u soo gudbiyey Maxamed Cumar Carte Qaalib oo ka tirsanaa xildhibaanada federaalka Soomaaliya ka hor inta uusan dhowaan ka degin xilkaasi. Qoraalka madaxweynaha ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay inuu tixgeliyey codsi 4 maalin ka hor uu u soo gudbiyeen odayaasha dhaqanka ee beesha uu ka soo jeedo Qaalib, kuwaasi oo ku dalbanayeen in uu imaan karo deegaanka Somaliland. Warka ka soo baxay xarigiisa ayaa qaarkood waxay sheegeen in Maxamed uu sababsaday xeerkii ugu dambeeyey ee madaxweynaha Somaliland uu ka soo saaray siyaasiyiinta reer Somaliland ee ku sugan magaalada Muqdisho. Xeerkaasi ayaa lagu tilmaamay in dembi iyo khiyaano qaran ay tahay in naf Somalilander ah uu qayb ka qaato siyaasadda Soomaaliya, waxaana go'aamiyey labada gole ee Somaliland. Xeerkan ayaa meesha ka saaraya siyaasiyiinta reer Somaliland ee cafiska loo fidin jiray marka ay imanayaan Somaliland, wuxuuna dhigayaa in haatan wixii ka dambeeyo maxkamadda awoodda u leh loo gudbin doono qofkaasi si ay xukun ugu riddo. Intaas ayaanu ku soo gebagabaynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu dib ugu kulmi doonna muuqaallo kale, waxaanu daawadayaal iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.